Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aadna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadan. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa kamid ah ninkii Fernandinho ahaa, kooxda kubadda cagta Manchester City iyadoo heshiis cusub u saxiixi doona, iyo weliba Neymar oo kooxda kubadda cagta PSG la tilmaamay inuu ka tegi doono, iyo weliba warar kale oo ku saabsan tababarihii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Unai Emery oo isagu ka hadlay sababtii Neymar ku kaliftay isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana uu tago Paris Saint-Germain waqti uu isagu macalin u ahaa ninkaaye, iyo weliba qodob dhigaya ninka naadiga kubadda cagta ee iyadoo Borussia Dortmund in markaasi uu haatan ku biiray ee Haaland isagu inuu isaga tegi karo kooxdaasi, islamarkaana kooxda uu doono ama kooxdii hore xitaa uu ku laaban karo Salzburg, iyo weliba laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona oo cadaadis ku saaray xidiga Vidal intii la saarnaa diyaaradii u socotay wadanka Sacuudiga. Waxaana la tilmaamaya halkaasi in iyagu cadaadis ay ku saareen xidiga inuu sii joogo Vidal oo wadahadal la furay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sida hore aad ku daawateen Van de Beek ayaa wararkeena ku maqasheen, iyo weliba nadiga kubadda cagta Manchester City oo markaasi dooneysa iyadu xidiga caanka ah ee iyadu Fernandinho inay heshiis cusub ugu darto. Sidoo kale Maddison Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyadoo in suurtagal ay tahay in lagu arko. Kuwani waxay ahayn wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim noota daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantahin si aad ugu xirantay. Waan idinkaga mahadcelinaynaa barteena Dunida Ciyaaraha sida aad heegan ugu tihiino jeeshkeena, aad baan idinkaga mahadcelinaa mar waliba. Haddaba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, adiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya iyadu suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta Man United inay ka caawiso xidiga lagu magacaabo James Maddison. Nadiga kubadda cagta ee City iyadoo haddii markaasi ay u gudubto finalka, islamarkaana lugta hore iyadu waaba gudubtay, lugta labaad haddii ay ku guuleysato kooxda kubadda cagta Manchester United inay garaacdo amaba guul ama barbare ay ka gaarto, waxay iyadu noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Man City mid finalka u gudubta. Waa koobka Carabao Cupka. Unitedna waxay doonaysaa xidiga Maddison la yidhaahdo markaas oo kooxda kubadda cagta iyadu Leicester u ciyaara. Leicester waxay doonaysaa Aston Villa inay ka gudubto oo iyaduna finalka ay gaarto, laakiin mushkiladdu waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa la tilmaamayaa iyagu in haatan ay doonayaan inay sii haystaan, laakiin xidigu wuxuu doonayaa koob inuu qaado. Wararka Ingiriiska imanay tilmaamayaan, Express ay qorayso, haddii ninkan uu la qaadi waayo Leicester in kooxda kubadda cagta ee Leicester uu isaga tegi doono, kooxda kubadda cagta Manchester United ay suurtagal tahay inuu isaga ku biiro. Wararka waxay intaa tilmaamayaan City in suurtagal ay tahay marka ay ka caawiso kooxda United, isla markaana ay ka hor istaagto koobkaasi nadiga kubadda cagta ee iyadu Leicester City. Wararka imanaya wadankaasi Spain waxaa la tilmaamaya wakiilka laacibka Arturo Vidal inuu wadahadal la furay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan ayaa kooxa dhowra doondoonayaan, islamarkaana laacibkan cajiibka ayaa la leeyahay isagu kooxda kubadda cagta Inter Milan Nerazzurri ayaa si weyn u dooneysa. Barcelona waxay dooneysaa ugu yaraan inay xafidato, sababtoo ah laacib noociisa oo kale ee yarta in lagu arko Yurub oo idil. Laacibkan ayaa la tilmaamaya isaguna suu ku faraxsanay garoonka Camp Nou, islamarkaana wuxuu doonayaa xidigan isagu inuu isaga tago. Haddaba wakiilkiisa ayaa la tilmaamaya Fernando ninka la yidhaahdo suurtagal inay tahay isagu markaasi in ninkan uu keeno garoonka Old Trafford. United ayaa doonaysa khadkeeda dhexe in iyadu markaasi ay ku adkeyso xidigan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United xidigo dhowra waxaa la tilmaamaya, xitaa xidiga Arsenal Xakiim iyo weliba kuwo kale oo ay raadinayeen warbaahintana markaasi marba xidig ayaa la tilmaamaya, laakiin Eriksen ayaa leeyahay xidiga ugu dhow ee iman karaya halkaas, islamarkaana Real Madrid ay ku dagaalamayaan, waayo Real Madrid ilaa hadda ma jirto wax dalaba ninkan ay ka gudbisay. Sidoo kale maamulka ayaa la tilmaamaya Tottenham iyagu inay doonayaan in ninkan ay dabiici tahay in laga iibiyo kooxda kubadda cagta United, sababtoo heshiiskiisu aad buu isagu u dhow yahay inuu dhaco. Geesta kale maamulka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa la tilmaamaya iyagu gudoomiyahooda Jose Maria Bartomeu isagu in markaasi diyaarad ula raacay, islamarkaana wadanka Sacuudiga intii uu sii safriyeen waxaa la kulmay baa leeyahay Arturo Vidal, islamarkaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona ayaa ku farxay in Vidal lagu qanciyo inuu sii joogo. Lama og inuu ku qancayn kale, laakiin taageerayaasha waxaa leeyahay cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa usoo yeeray war ah in kooxda kubadda cagta Blaugrana xidigaheedu iyo weliba guddoomiyaheeduba ay ninkan ka codsadeen amaba ku cadaadiyeen inuu sii joogo, iyadoona la tilmaamayo Ernesto Valverde ninkan uu si weyn uga careysan yahay. Idaacadda RAC ee laga leeyahay Catalonia ayaa waxay ku waramaysaa 6 saacadood safara inuu qaatay, islamarkaana intii loo socday wadanka Sacuudiga, islamarkaana waxaa la tilmaamaya wadahadallo in markaasi ay jireen oo lagala hadlay ninka la yihahdo Vidal. Sidoo kale Bartomeu ayaa la tilmaamaya in markaasi saaxiibihii marka la fiiriyo xidigaha waaweyn ee kooxda jooga, haddii ay noqon lahayn xidiga Lionel Messi, Suarez, Jordi Alba iyo Busquets iyo kuwo kale, ayaa laleeyahay iyagu waa uu kala hadlay sidii xidigan markaasi loogu qancin lahaa inuu sii joogo.
Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelonana wararkeedu inta aanan markaasi dhamaystirin, haddii aan usoo noqono xidiga la yihahdo Haaland, wuxuu isagu kamid yahay xidigaha loogu doondoonista badan yahay qaaradda Yurub. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona ayaa la tilmaamayay in iyadu ay la wareegi karto naadiga kubadda cagta ee Real Madrid baa marba loo saadaaliyay. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa lahaa tii ugu dhaweydsa waxay ahayd naadiga kubadda cagta Man United. Ugu dambeynna xidiga gacanteedu waa laga bixiyey. Haddaba Haaland ayaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Salzburg markii uu kaga tegay, isla markaana uu ku biiray heshiis 37 milyan, isla markaa naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ay bixisay, ayaa laleeyahay haatan waxaa jira qodob dhigaya in naadiga kubadda cagta Salzburg ay dib usoo ceshan karto, isla markaana xidigan iyada soo wadan karto haddii markaasi uu isagu ninka la yidhaahdo Haaland doono inuu kooxdaasi uu ku laabto. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan in laacibiin fara badan heshiisyada noocaasi uu ku jiro, laakiin haddana laacibkan ayaa laleeyahay isagu heshiiskiisa ma dhammaysan doono, sababtoo ah kooxa waaweyn ayaa raadinaya. Ugu yaraan sanad ama 2 sano haddii uu ku qaato, waxay noqon doontaa baa laleeyahay inuu kooxda kubadda cagta ee Dortmund isaga tegi doono. Haddaba kooxo waaweyn oo Yuruba ayaa laleeyahay iyagu waxay joogaan bariga dhexe, isla markaana mushkiladda ayay ka baqayaan bariga dhexe. Ninkii Trump ahaa, ninkii odayga garka dheeraha ayaa isku haya, marka ma sahlana marka xaalka reer Iran iyo weliba ninka kale ee Trump. Marka ma waxaa laleeyahay mandiqada ayay gubayaan, laakiin mushkilada kooxo dhowr oo Yurub iyagoo ka tirsan ayaa bariga dhexe jooga, markaas iyaga ka walwalaya xaaladda, sida kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Ajax Amsterdam, PSV Eindhoven, nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico iyo Valencia iyagu jooga Sacuudi Arabia. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu la yidhaahdo Bayer oo Dubai joogta iyo weliba meelo kale ayaa la tilmaamaya iyagu in markaasi ay jiraano kooxa dhowra dagaalka bariga dhexe. Marka aad bay uga baqayaan baa leeyahay kooxahan in saameyn ay ku yeelato. Haddaba warar kale ayaa noo soo socda oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Gunners. Arsenal ayaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa in ay u dhaqaaqdo xidigo dhowra, islamarkaana xidiga Boateng ayaa la tilmaamaya weli inay eegayaan xaaladiisa. Sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta ee Leipzig ninka u ciyaara Dayot ayaa leeyahay Arsenal weli waxay doonaysaa xidigaas inay la soo wareegto, balse nadiga kubadda cagta Leipzig ayaa waxaa leeyahay weli waxay ku adkeysanaysaa heshiiska ninkan in qiimihiisu yahay mid sarreeyo. Laakiin Arsenal ayaa wararka qaar waxaa la tilmaamaya haatan in diyaar ay u yihiin 130 milyan in xidigo dhowra iyagu ay ku keensadaan. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda cusub ninka la yidhaahdo Arteta ayaa isagu doonaya in safka loo dhudhuunjiyo, islamarkaana kooxa dhowra iyagu markaasi ay ula tagaan heshiisyo dhowra. Haddaba Dayot, weliba ninka Boateng la yidhaahdo iyo xidigo kale ayaa la tilmaamaya kooxdan in la keeni doono. Sidoo kale waxaa kamid ah xidiga kooxda kubadda cagta Juventus Demiral, kaasoo isaguna la sheegayay. Kuwana waxaa la tilmaamaya xidigaan inay heliis dhowra oo nadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal ay doonayso. Fernandinho waxaa loogu dari doonaa heshiis naadiga kubadda cagta Sky Blues iyadoo ay ugu dari doonto. 34 jirkan ayaa la tilmaamayaa xaamilo laqabka EPL-ka in haatan City isagu u ciyaaro. Sidoo kale wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Manchester City sidoo kale in ninkan ay doonayso inay xafidato. Riyad Mahrez ayaa hore u sheegay ninkan in sidaasi isagu fakarka sidaasi ah in naadiga kubadda cagta ee iyadu City ay ku fakarayso. Fernandinho ayaa la tilmaamaya shabakada la yiraahdo ninka Tribal Football ee wadanka Britain laga leeyahay in isagu heshiiskiisa markaasi uu ku jiro qodob dhigaya in sanad kale lagu sii dari karo. Taana waxay ka dhigaysaa wararkaasi inay rumoobaan, islamarkaana dhowaan ayaa warbaahinta ay hadalaysay. Sidoo kale xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta City ayaana sidaas sheegay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu lagu magacaabo Arsenal macalinkeedii hore Unai Emery ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay, islamarkaana aragtida ah ninka Neymar macalin buu usoo ahaan jiray ninkan, sababtii ka dambeysay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona ayuu ninkan ka hadlayaa, sababtoo maadaama PSG isagu macalin u ahaa waqtigii la keenay, isaguna uu joogay halkaasi ayaa leeyahay. Isagu ninkan waxa uu ka hadlay sababtii ka dambeysay. Ninkan wuxuu sheegayaa Neymar waan ognahay buu yidhi, mar waliba waxaan maqlaynaa warar ah in ninkan uu ku laaban karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan ka hadlayaa xaaladda iyo weliba guud ahaan marka la fiiriyo guud ahaan Spain buu yidhi xidigaha ugu fiican baa jooga, kooxaha ugu fiican baan halkaa ka ciyaaray, isagu 27 jir, waxaana u fiican buu yidhi isagu si u noqdo kan ugu fiican Spain inuu ku laabto. Marka waxaan rumaysanahay buu leeyahay anigu ninkan in uu ku laaban karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama kooxda kale, laakiin Spain ayuu ka hadlay guud ahaan, ama Real Madrid bay dhici karaysa, laakiin wuxuu yidhi Spain inuu ku laabanayo ayaan rumaysanaha buu yidhi. Sidoo kale ninkan ayaa wuxuu isagu sheegayaa sababtii ka dambeysay PSG inuu ku wuxuu yidhi in uu isagu PSG u tagay inuu noqdo sida Messi uu ka yahay Barcelona oo kale halkaa inuu ka noqdo, laakiin ninkii Mbappe ahaa ayaa isagu ka hadlay. The Sun waxay qoraysaa nadiga kubadda cagta PSG ninkan kuma faraxsan ayay leedahay, isla markaana Camp Nou ayuu ku laaban doonaa ninkan 222 milyan oo euro isagu ku biray, isla markaana Parc des Princes ku tagay ayaa leeyahay. Haatan isagu waxaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono, isla markaana Warar cusub ayaa leeyahay in suurtagal ay tahay in laga qoro maalmaha soo aadan, isla markaa ninkan ayaa loo badinayaa gebi ahaanba inuusan sii joogi doonin garoonka kooxda kubadda cagta Xadiiqatul Umaraa, walow isagu uu sheegay in ninkan uu doonayo koobkii UEFA Champions League inuu la qaado kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wararkaasi waxaan kuwa ugu waaweynaa xubinteena labaad. Insha Allah falanqaynta ayaa ma daawan doontaa dhowaan. Salaam.